Dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, xafiiska guddoomiyaha gobolka. Ku taliyaha ee qaybta booliiska gobolka Hiiraan, ku taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Hiiraan, ku taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka. Og dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo. Og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedda wareegto. Kadib markaan aragnay ahmiyadda ay leedahay sugidda amniga, maadaama lagu jiro xilliga doorashada loona baahan yahay in la sugo amniga, kadib markii ay yeesheen kulamo isdabajoog ah, guddiga amniga gobolka Hiiraan waxa ay soo saareen amaradan hoos ku qoran. 1, ciddii lagu arko iyadoo dhar carabi ah ku sidato qori ku dhex sidato gudaha magaalada, waxaa laga qaadi doonaa qoriga, waxaana sidoo kale laga qaadi doonaa tallaabo adag iyo xarig. Nambar 2, ciddii aaddo Al-Shabaab lana macaamisho waxaan u aqoonsanaynaa ulana dhaqmaynaa sida Al-Shabaab. Nambar 3, dhammaan hay-adaha NGOska internationalka iyo localka iyo shirkadaha, ciddii la macaamisho Al-Shabaab waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Nambar 4, ciddii isku daydo inay qalqal geliso sugidda amniga, ciidamadu waxay amar buuxa u qabaan inay tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Nambar 5, maadaama aan ku guda jirno xilliga doorashada loona baahan yahay in ciidamada lagala shaqeeyo sugidda ammaanka si loo helo xasilooni iyo kala dambayn, sidaas darteed dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa laga codsanayaa in ay kala shaqeeyaan amniga ciidamada qaybahooda kala duwan. Wada shaqayn wacan, wabilaahi towfiiq.